Ra-iisul wasaaraha dowladda Jarmalka ayaa waxay si cad u sheegtay inay la safan tahay afarta haweene ee ishayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ka wada tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ay hadallo kulul isdhaafsanayeen madaxweynaha. Waxaana isa soo taraysa dhaleecaynta xooggan ee Trump kaga imanaysa dunida, taasoo la xidhiidha habka uu uga falceliyey eedaymihii ay u soo jeediyeen. Angela Merkel waxay sheegtay in weerarka qaawan ee uu madaxweynuhu ku qaaday haweenka xildhibaanada ah ay ka hor imanayso qiyamka dowladda Maraykanka iyo aragtida ah inuu Maraykanku yahay dal ballaadhan, ahna masdarka ay dunidu ka dheehdaan ku dhaqanka dimuqraadiyadda iyo ixtiraamka kala aragti duwanaanta siyaasiga. Waxaana intaas ku dartay inay si shuruud la'aan ah u garab taagan tahay afartaas xildhibaan. Ra-iisul wasaaruhu waxay sheegtay in Maraykanku yahay dal ku dhisan inay ku nool yihiin ummado iskaga kala yimid meelo badan oo caalamka, islamarkaasna aan la kala sheegan, taasoo Maraykanka ka dhigtay inuu noqdo dal xooggan oo caalamka saameyn ku leh. Waxaa la aaminsan yahay weerarka afka ah ee haatan uu madaxweynuhu ku qaaday dumarkan ay qayb ka tahay istiraatiijiyadiisa ololaha doorashada ee sanadka 2020-ka, isagoo ku doodaya in soo galootiga manaasibta muhiimka dalka ka qabanaya ay dhabbada u xaadhayaan inuu Maraykanku saldhig u noqdo dadka xagjirka ah ee cadowga ku ah dalweynaha Maraykanka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.